Ka qarsoon.
Waxaan tolkay leeyahay, adduunyadu horumar bay ku tartamaysaa, iyomaa fiican bay idinla tahay? Miyaanay ka fiicnayn colaad inaynu Qorilugud iyo Oog iyo meelaha iyo Buqdharkayn iyo meelaha la midkaa inaynu ka dhigno dekado qalalan, aynu geyno raashinka iyo badeecadda, aynu xoolaha iibsanno, oo halkaynu dhaawaca kala guri lahayn, miyaanay ka fiicnayn inaynu lacagta kala guro iyo badeecadda? Waxaan leeyahay arrintaas waana arrin suuragala inaynu saa u fekeraan tolkay aan aad iyo aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan hadda Xirsi iyo dowladda wasiiradii Habar Jecle kaga jiray oo loo diray Burco, lacagna qaaday, xumad jebin iyo dejin inay dejiyeen dadkana loo diray. Intaasaan doonayaa inaan ka faalloodo. Aan bilaaba waxa aad dadku uga kacay oo ay dee caqli bayn leeyihiin dareemeen oo ninka Faruur Seeraar la yidhaha weliba uu muusanaabay arrinta inagu dhacday ee maxaabiisteennii, saraakiisheenii, saraakiisha loo hayey talaxumida lagu sii daayey, ay naga faa'iidaysatay Puntland, inagu shaqaysatay, inagu wax alle waxaynu faa'iidaynaani jirin. Arrintaasi qof kastoo damiirle oo reer Somaliland ah oo ka naxayay madaxdeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna wuu ka damqaday. Nimankii sheeganayey salaadiinta iyo siyaasiyiinta ee Faysal Cabdi Bootaan la dhashayna inaanay daacad ahayn oo wixii ay idinka digayna ay run tahay dee ayaa ina hor timi. 2 sannadood ka hor bay lahaayeen ina Biixiyoo jooga waddadaasaynu furaynaa oo busaarad baa inagu dhacday buu ina Guuleed lahaa, isagoo dukaanada Xuseen Caanwalo ka warramaya. Xuseen Qabile ninkii ka soo qaaday BKMadii yaallay, maxay madaniga u yaallay, maxay leeyihiin, Qorlugud ee Balcalan la geeyey, markii dambe Burco keenay, dukaanadiisuu ka warramayey, dekada qalalan buu ka warramayey. Maxaabiistuu ku yidhi anaa soo daynaya ina Biixow keen, ina Biixuu ka diiday. Waxaa loo maleegayo wixii maalintaa ay ku wadeen unbaa maantana dhacay. Ninka la yidhaha Garaad Kulmiye ayagaa keenay in ninkaa jilicsane waddanka qabsida u geeyey, lacagta kaga qaadayey. Taladoodii weeyaan taa maanta maxay leeyihiin maxaabiisteeni lagu dhiibay, waa taladoodii oo Ilaahay igu ogi. Idinkana shalay intay la shiray bay dhahdeen Maxamuudna ma ogeyn, Xirsina ma ogeyn. Hageynay ka ogeen? Iyagaa ereyada lahaaye, taladaba iyagaa lahaaye. Waxaan idin leeyahay ilmaadirayaa, adhay shugux shugux kama ilbaxo. Maalin walba inta lacag 20 nin ay sii qorshaysteen siiyaan ayaa sida carruurta laydinku sheekeeya diin iyo dacwo, markaasaa dhegaysataan. War wax ka barta waaqiciga dhacaya hortiinna yaalle maalin walba dhacaya. Xoolaha ayaa kaynta bahalka ku cuno ka dida oo aan aaminin. Idinna maalin walba inta shilima laydin dhiibo ayaa dhiiggiinnii iyo dadkiinni laysku hor gowracanaya, laysku hor qalaya. Waxaa loo wixii wasiirahaa iyo xirsimada soo baxeen, lacagna waa loo soo dhiibay. Habar Jecle soo dejiya baa lagu yiri. Habar Jecle dejin uma baahnee, dee in la qanciyaa bay u baahan tahay. Wax laydinku qanciyaan lama hayo on lacag hayn laydin siiyo laaluusha. Ninka laaluusha bixinayaana waa nin wax khiyaamaynaya, waa nin aan daacad ahayn, waa nin been sheegaya. Dad aragti nin laaluush bixinayaba intaasaa baran kari laadin. Facebookaygiina Jaamac Gaawish baa xidhay, waa kii xalay sheegaya ninka la yidhaahdo maxay leeyihiin Liiban Alcadaala isu bixiyey ee ay wada socdeen, ee sheegay inuu jabhadda wada samaynayeen, ee sheegay inay magaranaysaa Facebookyada dadka xidhi jireen oo niman Nairobi joogo oo Facebook u shaqeeya laaluush siin jireen. Wuxuu u xidhayaa waxa weeyaan runtaa aan sheegayo. Markay si kale igu joojin kari waayeen ee laaluushkaa ka qaadan waayeen ee dadka siinayeen. Ilma adeerayaal, kii taladiina halkii lagu gowracayay laydinku gumaynayey fadhiyey ayaa haddana idinla ooyaya. Miyaydaan ka ilbaxayn? Miyaydaan ka ilbaxayn? Saraakiishay naga xidhan ee Somaliland bay ka xidhan naga xidhan, saddexda nin ee ugu afarta nin ee ugu sarreeyaan idiin sheegaya. Saddex baa Axmed Faaraxa, midna waa garka Yogolka. Afartaas ugu sarreeya madaxdeena naga xidhan maxaabiista. Raggii u qalmayey u xidhnaa waa raggaa maanta lagu sii daayey talaxumida. Waxaan laydiin sheegayaana waa been oo wallaahi ah. War ha aaminina, war kala garta nasteexiinna iyo nacabkiinna. War nimankaa idinla joogaa Annaga iyo inta ka naxaysa in Cabdi Bootaan iyo dalka cadow ba u yaqaanaa. Ina Garaad Soofa habeen walba ay la hadlayaanna walaalkood ba u yaqaanaa ee dagaalka inagula jira iyo kuwa kale ka soo jeeda halkaa. Waxaan idiin sheegaya ilmaad erayaan, lacagtana ka qaata, talana ha ka yeelina nimankaa. Intay lacagta u dhiibayaan way yaqaanaanoo waa inuu xaraysan oo intay u dhiibaan idinla ooyeysa oo idinla baruurinaysa. War goortii laydin lahaa waddadana la furaya miyay ilowdeen? War goortii maxaabiistii nabadda laga sheekeynay miyay ilowdeen? Dowladdani ma iman. Maantana dowlad jilicsan bay heleen oo nin aanay magaras lacagtana ka guranayaan oo aanay ka naxayn iyo dal ay cidlo ka heleen ayay wadaan. Wakaa Buurmadow isagoo gurigiisii colaadi taallo loo fadhiyo nabaddii hunguriga u doontay dani ee lacagta ka raadinaya halkaa ee na iibinaya Soomaaliya naga dhigaya. Nabaddiina may xidhmin, may guntamin Ceel Afweyn ee labada qoys ee walaala ka dhexaysa ee isagu sababteeda ahaa fidnada kula dhex jiray muddada badan. Waxaan idiin sheegay ilmaad eraya, ninka idin dhaqaya, ninka idinka naxaya iyo ka aan idinka naxayn kala barta. Xirsi hadduu ka naxayo ninka la yidhaahdo in Cabdi Bootaan gurigiisa Jarmali laguma dhex dilay. Xirsi hadduu ka naxayo iyo nimankan kale shirkii Burco lagu qabtay sanad iyo barorteed kamay soo hadashiiya Faysal iyo kuwa kale maxaabiista ah gaaladaa ka xishoota. Waxaan idiin sheegaya ilmaad erayaan, wax barta oo waa laydin burburinaya. 10 nin baa idin burburinaye, 10-kaa nin isbarta oo haddaydaan iska celin karayn taladiina ka ilaashada. Allahuma ballaqtu.